Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteenna Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago maxkamadda ciidamada qalabka sida oo caddaymo culus heshay baarista kiiska Ikraan Tahliil, saraakiil culus oo loo yeeray iyo magacyadooda Mahad iyo Fahad Yaasiin oo goobjoog noqonaya. Maxaad xilligan kala socotaa xogta iyo weliba halka kiiskan Fahad Yaasiin sababaha uu markaa goobjoogga u noqon doono ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka ugu horrayso muuqaalkan share garay oo la sii wadaag saaxiibo badan, sidoo kalena ha noqdo muuqaalkan kan ugu saamaynta badan. Xaqii ayaa feeraha ka dilaacay, xaqii ayaa markan bannaanka u soo baxaya. Dad badan oo markaa aad aaminsanayd inay ahaayeen dad aan waxba galabsan ayaa markan kuu soo baxaya in ay yihiin dembiilayaasha kuwooda ugu waaweyn. Muuqaalkan waxaan jeclahay maanta in aad meel walba, group walba aad ku share garaysaan oo uu noqdo muuqaalka ugu saamaynta badan, muuqaalka runtii wax badan laga faa'iidi doono. Ayaan jeclahay in aad halkan markaa iyo xogta Mahad iyo weliba Fahad ay goobjoogga u noqon doonaan ayaan kaa dabageyn doonaa, balse marka ugu horrayso xuquuqda muuqaalka gudo, share garay, like saar. Hagaag, markan xaaladdu waa iska soo daba dhacaysaa. Markan waxay u muuqataa in dhinacyo badan ay.